Buursimaan cid kaloo degan adeer wuu ka waayey. Beeshii Ciise waan Saylac baan leenahay lahayd, meelay degantahay waa la waayey. Ninkii jiif caaqilka isku ninkii barasaabka jiif caaqilkii adeer wafdigii wuxuu geeyey meel boodhin oo dadku. Salaamullahi calaykum Soomaali Maxamed, meel kastoo dunida daafiya ka joogtaan, aad baan nii salaamayaa. Arrinkii Saylac baan halkan dhowr qodob maanta ka odhanaya. Saylac arrinkii waa lagu kala calaf qaaday maanta. Odayaasha horta waxaan kuli salaan qaali waxaan dirayaa Gadabuursi ee ku dhaqan magaalada Saylac iyo dhalinyarta halkaa asaarta ku nool reer Saylac ayaa salaan qaali u diraya maanta. Ka waxaan ku yidhi gobonnimay qaateen maanta, waxaan ku dhulkoogii difaaceen. Wasiirkii arrimaha gudaha waxaan ku yidhi wafdi horkacayay ku sugnaa. Markiisii hore qorshiisu wuxuu ahaa in dadkaa halkaa degan lagu qanciyo oo xeerkaa meesha lagu soo bandhigo, laakiin waxaan ku yidhi dadkii reer Saylac wejiga waxbuu kala kulmay. Meeshii qorshe waxa uu ka filanay buu ugu tegey. Meel la wada degan yahay ayuu haystay. Meel Gadabuursimaan cid kaloo degan adeer wuu ka waayey. Beeshii Ciise waan Saylac baan leenahay lahayd, meelay degan tahay waa la waayey. Ninkii jiif caaqilka isku ninkii barasaabka jiif caaqilkii adeer wafdigii wuxuu geeyey meel boodhin oo dad ka soo qaxay Qadhuufiye, Cadeetiye, Garbaciise, dad ka soo qaxay oo qaxootiyo boodhinka ku hayo uu garamaani dharka u xidhay ya ayuu meeshii u geeyey, ayuu geeyey. Adeer boodhin duka laguma yeesho dee. Kadib odayaashii wasiirkii waa la wada shiray. Adeer oday way ku qanciyeen, dhici mayse bay yidhaahdeen, qof Gadabuursiye dhulka oo intaan nool yahay deegaankayaga inaan cid kale u ogolaan mayna bay yidhahdeen. Deegaankayagana waxaan ku yidhi inaa xeer lagu soo bandhigo heedhadee, waxaan ku yidhi cirka hadduu soo dumo lagu soo bandhigi mayda bay yidhahdeen. Go'aankii ganafka ku dhifteen way qaadan waayeen. Dhan kastaa laga waxaan ku yidhi uu kaga geeyey, waxaan ku yidhi waa la soo marsiin waayey odayaashii. Kadib go'aan buu qaatay. Mar dhow insha Allah shirka waxaan ku yidhi go'aan soo saarayaa. Go'aan wuxuu ku gaadhay inuu xeerkaa meesha lagu qaban oo waxaan ku yidhi xeerkaa la laalo ayuu wasiirka go'aan ku gaadhay. Saylac waa lagu kala calaf qaadanaya. Saylac adeer ninkii lahaabaa u hadhaya. Adeer nin qaxooti ku yimiday adeer Saylac lahaan maayo. Saylac raggii waxaan ku yidhi kumaankum qarni ka hor lahaa ayaa Saylac lahaanaya. Halkaa iyada waa lagu kala calaf qaaday, halkaa iyada waa lagu kala calaf qaaday. Waxaan leeyahay nimankii ilka qorantii Saylac maan leeyahay lahaa nabaa diini maan nila hadal dhulkii Canfarta laga soo.